Axibatii fillah, waxaan isu dardaarmaynaa adduunyada maalmaha yare aan joogna inaan ka sahay qaadano, aakhiro inaan u sahay qaadano, isticdaad inaan samayno aakhirada inaan u sahay qaadano. Adduunyada waxaa la joogaya waa maalmo yar, waa maalmo yar. Maalmahaas inaan ka sahay qaadano oon aakhiro u sahay qaadana la doonaya. Cibaadada waa inaan ku dadaalno, diinta waa inaan ku dadaalno. Diinta mas-uuliyad baa naga saaran, waa inaan diinta baranno walaalayaal. Diinta waa inaan baranno, waa inaanu ku dadaalno diinta barashadeeda, waa inaan islaamka Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala aan ka fikirno. Islaamka waa inaan mas-uul ka nahay oo ammaano dusheennada saaran ay tahay oo Ilaahay na weydiin doono berri qiyaamo. Waa inaan ku fikirno, waa inaan ku fikirno. Islaamku waa dhaqanka ugu wanaagsana Ilaahay uu soo dejiyo. Islaamku waa dhaqanka ugu fiican weeye islaamku. Ina diina cinda Allahi alislaam. Diin Ilaahay agtiisa waa islaamka. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waxaan islaamka ahayn qofkii la yimaado oo Ilaahay baan ugu dhowaan yidhaahdo, laga aqbali maayo, aakhirana wuu khasaaraya. Islaamku Ilaahay noo doortay. Diintii diimihii hore o dhan diintii ugu khayrka badnayd baa Ilaahay noo doortay. Annagana ummadaha ummaddii ugu khayrka badnayd baa Ilaahay naga dhigay. Waxaan khayrka ku yeelanay inaan diinteenna ku dhaqanno, inaan diinteenna raacno, inaan diinteenna cisayno oo noolayno. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan baa Ilahay. Nicmadaydii baan idin taam yeelay, islaamka ayaan idin siiyey oon idinkaga raali noqda baa Ilahay. Diintu waa idin kamilay, nicmadaydii baan idin dhamaystiray, waxaan idinkaga raali noqday islaamkaan idinkaga raali noqday inaad ku dhaqantaan. Islaamkaan ku dadaalno, mas-uul baan ka nahay islaamka. Diinta aan fidino, diinta aan ka shaqayno, masaajidka aan ku dadaalno, jamaacada iyo jumcada waa shacaarka islaamka, way shicaarka islaamka. Qofku waa inuu ka yani nooleeyo diinta islaamka. Nooleeyo muxuu yani ku nooleyn karaa? Waa inuu ka qayb qaato juhdiga diinta, waa inuu ka qayb qaato diinta nooleynteeda, waa inuu ka qayb qaato.